Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota iyo halkani waa Ilaysa TV oo alaaba barnaamijyo kala duwan aan idinka soo gudbino. Cawaysnimadan caawa barnaamijyada Ilaysa TV gebi ahaanba waxaan ku soo qaadan doonaa socdaalka wafdiga jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ay ku marayaan gobolada wadanka Ogaadeniya. Waxaanan idiin soo gudbin doonaa khudbadii afhayeenka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya uu kula hadlay shacabka magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo, iyo sidoo kale khudbadihii mas-uuliyiinta jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ay ka jeediyeen degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay. Marka horese warkii cawaysnimo ee Ilaysa TV. Aan ku bilaabanay roobkii xilliga guga ayaa lagu soo waramayaa in uu ka curtay deegaamo ka mid a gobolada wadanka Ogaadeniya, waxaana roobab lagu diirsaday galabta ay ka da'een gobolka Afdheer ee wadanka Ogaadeniya. Meelaha roobka lagu diirsaday uu galabta ka da'ay ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka Hargeysa iyo weliba degmada Good Cusbo, halkaasi oo duleedkooda uu ka da'ay roob ay si weyn ugu farxeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaamadaasi. Gobolada wadanka Ogaadeniya ayaa waxaa ka jiray jiilaal daba dheeraaday oo keenay in ay yaraadaan biyaha iyo weliba daaqi, waxaana meelaha ugu daran ee dhibaatada jiilaalku ay saamaysay ka mid ahaa gobolada Daawa, Liibaan iyo weliba gobolka Afdheer. Ilaa iyo haatan sida aanu xogta ku helayno, waxaa kale oo isna roob lagu diirsaday uu ka da'ay deegaanka degmada Diga duleedkeeda, gaar ahaan halka loo yaqaana Mardaale, halkaasi oo iyadana galabta daruur lagu diirsaday ay ka da'day. Shacabweynaha Soomaalida Ogaadeniya ee ku jira bilihii ama maalmihii ugu dambeeyey jiilaalka adag ayaa in dhowaalaba waxa ay ku guda jireen allabari iyo in ay Alle subxaanahu wa tacaala weydiistaan in uu u shubo raxmaadkiisa, maadaama waxa keliya ee lagu baahi bixi karaa ay tahay raxmaadka Eebe. Meelo badan oo ka mid ah deegaamada kala duwan ee wadanka Ogaadeniya ayaa weli waxaa ka taagan dhibaatada jiilaalka, gaar ahaan biyo la'aanta, waana cabashada ugu badan ee shacabku ay soo gudbinayaan biyo la'aanta saamaysay inta badan gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeniya. Dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeniya ayaan iyadu qaadin ilaa iyo haatan tallaabooyin muhiima oo ay wax kaga qabanayso dhibaatadaasi biyo la'aaneed, balse waxaa jira meelo kooban ah oo ay maamulada degmada iyo kuwa goboladu ay ka bilaabeen biyo dhaamin si ay isu garab taagaan shacabka ay mas-uulka ka yihiin ee xilliga adag ku jira. Wararkii wadanka Ogaadeniya ayaynu weli ku jiraa ee wafdigii jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ee isagu booqashada ama socdaalka loogu magacdaray hayaanka guusha ku maraya gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeniya ayaa galabta waxa uu gaadhay magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxay. Wafdiga oo habeenkii xalay ahaa u hoyday degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay, maantana magaaladaasi ka baqoolay, ayaa kumanaan kun oo shacabka magaalada Qabri Dahar ahi waxa ay kaga hortageen meel qiyaastii magaalada u jirta 5 kilomitir, halkaasi oo ay madaxda jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya kasoo gudbiyeen. Shacabka ku dhaqan magaalada Qabri Dahar ayaa si weyn waxa ay u muujiyeen taageerada iyo weliba niyad samida ay u hayaan jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya iyo hoggaankeeda sare. Mas-uuliyiinta jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ayaa marxabayn iyo soo dhoweyn kadib waxa ay la hadleen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Qabri Dahar oo iyagu isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee bartamaha magaalada Qabri Dahar ku yaala, halkaasi oo ay shacabka iyo madaxda jawxo si diiran salaan kadib ay u jeediyeen khudbado kala duwan. Madaxda jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ayaa kadib markii uu soo gabagaboobay shirkaasi lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee bartamaha magaalada Qabri Dahar waxaa loo gelbiyey hoyga martida ee magaalada Qabri Dahar, halkaasi oo caawa ay kulamo gooni gooni ah kula qaadanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, hooyooyinka, ganacsatada, odayaasha iyo waxgaradka magaalada Qabri Dahar. Shacabka ku dhaqan magaalada Qabri Dahar oo iyagu ka mid ahaa hormuudkii halganka shacbiga ah ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya muddada dheer ay ugu soo jirtay sidii shacabka Ogaadeniya ay xorriyadooda u heli lahaayeen, ayaa markana waxa ay muujiyeen sida ay u garab taagan yihiin mowqifka iyo weliba go'aanka cad ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ay ku gaadhay in halgankii qoriga ku salaysnaa haatan loo bedelo qalin si looga midho dhaliyo hadafka iyo weliba Himiladii shacabka Ogaadeniya muddada dheer uu ugu soo jiray hayaanka gobannimada. Bal hadda dhinaca iyo dalka Itoobiya aynu milicsanna ee mas-uul ka tirsan qoomiyadda Tigreega ayaa waxa uu sheegay inay iska difaaci doonaan waxuu ugu yeedhay daandaansiga iyo gardarrada kaga imaanaysa dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa iyo weliba qoomiyadda Axmaarada. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee loo yaqaana Arena, oo isagu ka mid ah hormuudka siyaasadeed ee qoomiyadda Tigreega, oo dood kaga qayb galay TV-ga loo yaqaano Maraja, ayaa waxa uu ku dooday in qoomiyadda Tigreegu ay xaq u leedahay in ay difaacdaan sharafta dhuleed iyo weliba midda siyaasadeed ee ay xaqa u leeyihiin. Waxaanu digniin u diray dowladda dhexe iyo weliba qoomiyadda Axmaarada, kuwaasi oo uu sheegay in ay faragelin ku hayaan sharafta dhuleed iyo tan siyaasadeed ee qoomiyadda Tigreega. Gudoomiyaha xisbiga Arena Abraha Desta ayaa waxa uu ku hanjabay in dagaal lagu hoobtay uu ka dhici doono haddii guddiga xuduudaha iyo weliba jinsiyadda ee dalka Itoobiya ay isku dayaan inay ka howlgalaan gudaha dhulka Oromada. Waxaana uu sheegay in ciidamada difaaca qoomiyadda Tigreegu haatan ay diyaarsan yihiin. Hadalkani kasoo yeedhay gudoomiyaha xisbiga Arena ayaa waxa uu muujinayaa midnimada iyo isku duubnida siyaasadeed ee qoomiyadda Tigreegu ay ku wajahayso waxay ugu yeedheen faragelinta iyo weliba daandaansiga ka dhanka ah jiritaanka iyo weliba sharafta qoomiyadda Tigreega, dhulkeeda iyo siyaasadeeda hogaamineed. Aynu bal kusii soconno dhinaca iyo Itoobiya ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in uu kulan qarsoodi ah la yeeshay madaxda maamulada Axmaarada iyo Tigreega. Warbixin ku saabsan warkaasi ama qodobkaasi waxaa inoo haya saaxiibkay Maxamuud Sheekh Cali.
Xogo hoose oo ka soo baxaya xarunta madaxtooyada dalka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed uu shir qarsoodi ah la yeeshay madaxda labada deegaan ee Axmaarada iyo Tigreega. Shirkan oo la sheegay inuu ka dhacay xarunta madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sarreysa deegaanka Tigreega uu horkacayo madaxweyne Debretsion Gebremichael iyo madaxda deegaanka Axmaarada uu hogaaminayo Dr Ambachew. Kulankan ayaa ahaa mid albaabadu u xidhan yihiin, kaasoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ku dhexdhexaadinayay in labada dhinac si nabadgelyo ah ay ku xalliyaan khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya labada deegaan, kaasi oo salka ku haya dhulka iyo sohdinta u dhexaysa deegaanadaasi. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo beesha caalamku ku bogaadisay howlaha nabadeynta ee qaaradda Afrika sida Eritrea, South Sudan, Soomaaliya iyo Kenya, ayaa muddooyinkii dambe la kulmayey wejigabax la xidhiidha colaadaha ka jira gudaha dalkiisa, kaasoo dadka siyaasadda ka faallooda ay ku tilmaameen hogaamiye ka gaabiyey xallinta khilaafaadka gudaha dalkiisa ka jirta. Kulankan ayay labada dhinac si qoto dheer uga doodeen arrimaha ismarinwaa uu ka jiro, waxaana jira warar hoose oo tibaaxaya in labada hogaamiye ee Axmaarada iyo Tigreegu ay isku afkarteen in wax walba si nabadgelyo ah lagu dhammeeyo. Dhowaan ayaa la filayaa in madaxweynaha deegaanka Axmaarada Dr Ambachew uu safar ku tegi doono magaalada Makale ee caasimadda gobolka Tigreega si loo dhammaystiro dadaalada nabadeed ee labada deegaan. Dad badan ayaa isweydiinaya natiijada ka dhalan karta wadahadalladan xilli deegaanka Axmaarada uu u muuqdo mid aan ku jirin gacanta xukuumadda ka talisa halkaasi Axmaarada. Waxaana xusid mudan in dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Baxardaar ee lagu hor istaagay shirka ay qabsan lahaayeen jabhadda Ginbot 7 ay ahayd mid muujinaysa heerka fowdada ee deegaanka Axmaarada ka jira uu marayo. Inkasta oo guud ahaanba dalka Itoobiya ay ka jirto xaalad deganaansho la'aaneed iyo barakac ballaadhan, haddana waxaa hubaala in colaadaha labada deegaan ee Axmaarada iyo Tigreegu ay haatan tahay midda ugu halis iyo saamaynta badan haddaan xal laga gaadhin inta uusan ka dhex qarxin labadaasi deegaan dagaal lagu hoobto oo dhiig badan uu ku daato. Dadka siyaasadda Itoobiya falanqeeya ayaa sheegaya in haddii dagaal ka dhex qarxo Axmaarada iyo Tigreega uusan noqon doonin mid ku kooban deegaanadaasi, balse la filayo inuu saameyn ku yeesho guud ahaan dalka Itoobiya, iyadoo la og yahay in qaar badan oo ka mid ah qoomiyadaha dalka Itoobiya ay la kala safan doonaan labadaasi qowmiyadood.
Mahadsanid akhyaarta hawada nagala socota. Qodobkaasi saaxiibkay Maxamuud Sheekh Cali ayaa ugu dambeeyey warkii caweysnimo ee Ilaysa TV.
Gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeniya socdaalka loogu magacdaray hayaanka guusha ku guda jira mas-uuliyiinta jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya oo uu horkacayo guddoomiyaha Jawxo Admiral Maxamed Cumar Cismaan. Wafdiga jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya goboladii ugu dambeeyey ee ay soo mareen ayaa waxaa ka mid ahaa gobolka Doolo, inkasta oo ay caawa ku sugan yihiin magaalada Qabridahar ee caasimada gobolka Qoraxay. Mas-uuliyiinta Jawxo dhammaanba goboladii ay soo mareen ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey, waxaana iyaga iyo dadweynuhu ay yeesheen kulamo waaweyn oo ay kaga arrinsanayeen mustaqbalka iyo masiirka shacabka Ogaadeniya. Meelihii wacdaraha ay ka dhigeen shacabka Soomaalida Ogaadeniya waxaa ka mid ahaa gobolka Doolo, waxaanan idiin soo gudbinaynaa khudbad diiran oo halkaasi uu ka jeediyey afhayeenka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan Hirmooge ee daawasho wanaagsan.
Qorigay tuuraya, inaguna dhagaxa iyo qayladaan tuurayna, soo maa? Waxaa la yidhi towradihii calanka iyo banaanbaxa socda, towradaha calanka iyo banaanbaxaan isku xoreynaynaa, dadka Soomaaliyeed baan midaynaynaa, xaqoodan Itoobiya ka soo ridaynaa, xaqii ay kililka ku lahaayeen yaanu degmo walba iyo gobol walba u soo ridaynaa haddii aan la yidhaahdo. Marka wadahadalka dowladda Itoobiya noo socda halkaasuu daaran yahay. Waxaa kale oo ONLF ay ku mashquulsan tahay inay xafiisyadii furto, dadka Soomaalida inay midayso, inay degmo walba iyo tuulo walba iyo gobol walba ay tagto, oo Addis Ababa xafiiskii laga furay, Dirdhabana laga furay, Jigjigaan laga furay, 11-ka gobol ee Soomaalidan laga furi doono, intooda badanna waa ka furan yihiin maanta. Muddada aan xaqiina ilaalinayno dowladda kililka waynu la shaqayn, dowladda federaalka waan la shaqaynaynaa, innaga oon laydin dilaynin, oon laydin xidhaynin, oon laydin dhacaynin, oon laydin kufsanaynin, oon laydin caayaynin xataa. Idinkoo xor ah oon cidna ka cabsanaynin, hankiina kor u soo qaada, godkii ka soo baxa cabsida, godkii fiqriga. ONLF waxay u doonaysaa inay xukunka qabato muddo dhow. Waxaa weeye haddee waad garanaysaa markii doorashooyinka la gaadho maxaad filaysaan? Jawxo oo guulaysato, soo maaha? Xalaaliindha dad bay leedahay la yidhi, soo maaha? Xalaaliindha dad bay leedahay, ama xalaaliya nin la aragtidaa ka dhexeeya. Marka waxaan ballan qaadaynaa inaan dhisno dowlad Soomaali ah oo wadani ah oo dadku u adeegta, oon caloolo burburan daydayaynin, oon jaad daydayaynin, oon guryo daydayaynin, oo baabuur doodayaynin, oo in loo sacabiyo daydayaynin, oo in la ammaano daydayaynin, oo in la caabudo aan doonaynin, shacabkooda u adeegtaanu keeni doonaa haddii aan la yidhahdo. Idinkana waxaan ka rabnaa dadka Soomaalida ah, gaar ahaan gobolka Wardheer si aadaan oola hadlayaa, inay midoobaan. Qoladii maanta waxaa hankaagi doonta qoladii ONLF taageeri weyda. Cid la isku dacweeye ma jirto. ONLF baa xabad riday, ree hebel bay dhex joogtay, wax lagu dacweyn oo dambe ma hadhin. Ruux lagu dacweeyaa ama wax laysku jaajuusaayey ma jiro. Kulligana Soomaali baan nahay. Addis Ababa iyo milatariga iyo nabad sugidda iyo Oromada iyo cid lagu dacweeyo qof Soomaali oo la yidhaahdo anaa kaa iibsanaya oo ree hebel baa Itoobiya u neceb yahay way dhammaatay. Dadka Soomaalida ha iscafiya markaan lahayna, dadkii dembiga gale ee gumaysiga ku hoos jira ee dadka cunaya in la cafiyaanu doonayne, inay hadda dib u dudaan maanaan doonaynin. Iyagaa lagu badbaadinaya dadkii gumaysiga dadka ku hoos cunayey ee jaajuusayey ee rifayey baanu nidhi ha layska ilaawo waxay bi'iyeen, wixii aan bi'inayna ha la ilaawo, wuxuu ka kala bi'iyeyna ha la ilaawo, beej cusub aan furanno. Dadka Soomaalida waxay baratay Itoobiya inay isku mashquuliso, si ayna isugu keen mashquulin ba waxaan nidhi xalay dhalay ka soo qaad, kulligana gacmahaan isqabsanaynaa. Soomaali waanta way isu baahan tahay. ONLF waxay taageero kama dambaysa ka haystaa laga soo bilaaba Liibaan iyo Mooyaale ilaa ay Shici iyo City lagu taga ama Shiniile. Ninkii soo raaci waaya isagaa jiilaalku u hadhaya, ninkii ONLF soo raaci waaya isagaa jiilaalku u hadhaya. Dhagaha Itoobiyana annagay hadda noo kiraysan yihiin, dowladda federaalka iyo Oromada iyo Amxaarada iyo inta Itoobiya u dhaqdhaqaaqdo oo dhanna waa intaan annagu soo tababarray. Dhagahooda annaga eega noo kiraysan yihiin analagu. Laakiin dadka Soomaalida annagu ka aarsan mayno. Ninkii dagaalka nagaga hadhay waxba uma haysano.
Laakiin hadda nabadda yuusan nagaga hadhayn, nabaddana dagaalka nala galo. Dowlad Soomaaliya oo dadka Soomaalida sinta oo walaalaysa oo wax u qaybisa oo sharaftooda soo celisa oo midnimadooda soo celisa oo diintoodii soo celisa oo dhaqankooda soo celisa oo soomaalinimada soo celisa aanu keenaynaa. Ninna kama argoosan karro. Waxaanu dareemaynaa inaan guul gaadhnay, nin guulaysana cidna kama aarsado. Waxaan u baahannahay dadka Soomaalida run diiran inay isu sheegaan, inaan gacmaha isqabsanno. ONLF waa loo baahan yahay maanta si ay dadka Soomaalida dhulkooda u difaacdo oo ay xaqa Itoobiya leeyihiin u soo dhiciso. Cid aan ONLF ahayn oo Itoobiya war ka qaadaysa ma jiro. Sidaa daraaddeed waa in gacmaha la isqabsado, gacmaha in la isqabsado weeye oo aan Soomaali xaqeeda soo dhicinno. Qowmiyadda saddexaad baan nahay, qowmiyadda ugu dhul weyn baan nahay, qowmiyadda ugu khayraad badan baan nahay, qowmiyadda cadaadiska ugu badan oo ku dhacay baan nahay. Sidaa daraaddeed ama jamhuuriyad xor ah oo Soomaali ah oo Ogaadeen la yidhaahdo ama Soomaali Galbeed la yidhahdaan dhisanaynaa, ama Itoobiya safka ugu horreeyaan fadhiyaynaa. Itoobiyana taasoo cad baan u sheegnay dadka Soomaalida inay xaqooda durba way bilaabeen inay golaha wasiirada badiyaan oo Soomaali lagu daro, in jagooyin waaweyn Soomaali la siiyo, in saraakiil Soomaali loo oggolaado, inay hay'ado waaweyn madax uga dhigaan. Waana sii buuxinaynaa haddii aan la yidhaahdo. Sadka dadka Soomaalida ku leeyihiin dowladda dhexe si weyn baan u soo dhicinaynaa. Kii kililkeenna laga sagsaagi jirayna waanu soo ridaynaa haddii aan la yidhaahdo. Dad Soomaali oo midaan doonaynaa, dad Soomaali oo midaan doonaynaa. Ninkii Soomaali aan rabin ee meel kale oo geli karahayo waan nabadgelinaynaa, laakiin shacbiga Soomaalidu gacmaha ha isqabsado. Dad walaala weeye oo isku dan ah oo isku dal ah oo isku dad ah oo isku diin ah oo isku taariikh noqon doona oo isku meel ku baabi oo isku meel ku noolaanaya weeye. Ciddii isku dayda inay kala hadhadhaan waa mid khaldan weeye, mana shaqaynayso. ONLFna waxay doonaysaa hal dowlad oo Soomaali oo wanaagsan inay dhisto, cadaaladna ugu qaybisa. Dad baa waxay ka eedsheeganayaan inay qabiiladu sad bursanayaan. Haddii qabyaaladda kabaha loo geliyay sadbursigu yimaadaa, laakiin towrad gobonimo doona oo Soomaaliya hadday xukunka qabato, dadka Soomaalidu cadaalad bay helayaan. Haddii cadaalad la waayo waad ogtihiin, waxaa aad looga eeseegtaa qabiilka Ogaadeenka. Afar jaajuus oo Etoobiyaan iyo laba Ogaadeen oo ka turjuntun baa meeshaa fadhiya haddii Soomaalinimo la waayo. Soo runtay maaha? Afar jaajuus oo Ogaadeen oo guduma haysta oo xabashida ka turjunta iyo afar xabashi mayna haysan. Laakiin hadday towrad Soomaaliya timaado, waa la wada dhergi, waa la wada nabadgeli, waa la wada noolaan. Soomaalinimada dadka deeqda. Ogaadeen yaa xorowda, Soomaali ha israacdo. Waxaan idinka rabnaa, waxaan idinka rabnaa midnimo. Gobolka Doollo waxaa laga rabaa Soomaali isku duuban oo gacmaha is haysata oo JWXO taageeraysa. Annagana waxaad naga rabtaan xaqiinna inaan keenno oon Itoobiya ka soo ridno oon kilil ka soo ridno, waana isku soo noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaa kaloo ballayno ah, Wardheer waa JWXO, Wardheer waa JWXO, Wardheer jawxay ahaan doontaa, Wardheer jawxay ahayd. Ogaadeen yaa xorowda, Soomaalida ha midowdo, danaheeda ha garato, Wardheer ha horumarto, ha noolaato. Waxaa weeye taariikh gooni ay Wardheer leedahay. Geedahan waad garanaysaan cashirkii aan nimankii sarsaraa ugu dhignay. Si fiican baad u garanaysaa maaha? Qalinkana waan ku erinoo eega qaxbay Adhisaba kaga sii maqan yihiin. Waynu guulaysanaynaa haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Mar kale ayaanu idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan ee wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee uu horkacayo Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyaha JWXO, ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa ay u hoydeen magaalada Shilaabo oo ah degmo ka tirsan gobolka Qoraxay. Halkaasi waxaa ka hadlay amaba kulan ballaadhan isugu yimid qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Shilaabo, waxaana khudbado aada u xiiso badan ka jeediyey mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo ugaaska degmada Shilaabo. Dhammaanba mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay ka hadleen qiimaha halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya uu ugu kacay shacabka Soomaalida Ogaadeniya iyo sida ay lama huraanka u tahay in laga midho dhaliyo, maadaama haatan halgankii hubaysnaa loo bedelay mid siyaasi ah oo shacabka Soomaalida Ogaadeniya ay masiirkooda iyagu si dimuqraadi ah uga tashanayaan. Mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya khudbadihii halkaasi ay ka jeediyeen ayaan jeclahay haatan in aan idinku duwo, waxaana lagu furay shirka ama xafladda ballaaran ee xalay reer Shilaabood iyo weliba wafdiga JWXO ay ku kulmeen heesta calanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee daawasho wanaagsan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin reer Shilaabo. Qof walba booskiisa ha fadhiisto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shilaabo, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Shilaabo, maxaad sheegteen? Aad iyo aad waynu kala raagnay kolka inaan isa salaadna doo weye dhowr jeer. Aad iyo aad waxaan salaamayaa wafdiga jabhadda uu hogaaminayo guddoomiyaha, duqeyda degmada uu hogaaminayo ugaaska, maamulka degmada iyo dadweynaha sharafta badan ee reer Shilaabada sida diira noo soo dhoweeyey. Dhammaantiin salaantii islaamka iyo midii Soomaalida iyo midii gobonimo doonka iyo salaantii JWXO idinku salaamaya. In badan baad xabadda JWXO maqasheen, laakiin hadda codkeeda aad maqlaysaan. Shilaabo weli waxay ahayd meesha weerar kudaacdahee laga sii galo ama laga soo baxo kobta laysku hardiyay ahayd soomaha Shilaabo. Sababo kaloo la isugu sii hardiyana way leedahay. Sidaa daraaddeed inuu dagaal badan ka ag dhacay, in dhib badan laydiin geystay, inaad shahiid badan aragteen, inaad cadaadis badan aragteen, dil iyo dhac iyo kufsi iyo cay iyo dhacba inaad aragteen waan hubnaa. Ha yeeshee halgankaa dhibka iska leh midhihiisa inaan hellaan rajayna haddii aa la yidhaahdo. Haddaad JWXO ku ogaadeen dagaalkii gobonimo doonka oon ku wada jirnay, idinku baa wakiil idinka hayn soo mahay. Markaan hadlayo sida dareenkiina yahay baan ku hadli jiray soo maahayn. Ninka xabadda ridayana sida qalbigiina yahay buu xabadda u ridaayey. Dagaalka waynu ku wada jirnay. Haddana dagaalka aan maanta geli doono, maadaama wada hadal gallay oon dowladda Itoobiya heshiis wada gallay oon dhulkeena inaan maamulanno u madax bannaannahay, siyaasadeenna iyo ujeeddooyinkeennina inaan si nabadgelyaha u sii wadanno, wixii laysku khilaafsan yahayna inaan miiska ka wada hadallo oo shidaalku ka mid yahay, oo ka mid yahay dhibaatooyinkiina gaadhay, oo arrimaha dhaqaaluhu ka mid yihiin, oo arrimaha horumarinta ee jidadka iyo iskuulka iyo nalka iyo teleefonka iyo caafimaadka inaga maqan ay ka mid yihiin, inaan ka sii wada hadallaa ayaa jirta dowladda Itoobiya oo inoo socota. Intaa in leewa xuquuqdeennii ah oo xuquuqdiinnii ah kagama imanayno miisaska Itoobiya haddii la yidhahdo. Shalayta haddaad dagaalkii nagu taageerayseen, maanta dagaalka siyaasiga ee wadaniga ah ee dhismaha ah ee aayaka talindoonka ah ee qalinka iyo dooda iyo banaanbaxa iyo codka ku dhisan, dadka aan ku tashanayno markaan isago ka hanjabayna idinkunba ahayn. Soo sax maa inaan ku tashan? Waxaan rabnaa markaan baaq Addis Ababa ka sii dayna subaxa xiga inay Shilaabo bannaan baxdo. Muddadaa ka horeysa muddadan kala guurka ah waxaan dhisaynaa ururkii ONLF oo gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka laga dhisi, qaybaha kala duwan ee bulshada JWXO iyo bulshada inay dib isu dhexgalaan oo isku milmaan, in dadka Soomaaliyeed la mideeyo, iyadoo ay maanta meel fiican maraysa midnimada dadka Soomaalida laga soo bilaabo Liibaan ilaa iyo Shiniil inta u dhaxay. Soomaali maanta waa isku dareen, dhammaanteedna JWXay daba taagan tahay dhammaanteed. Soomaali isku dan ah oo isku dal ah oo inay isdifaacdo u baahan, oo inay isku xidhnaato u baahan, oo inay wada doodo u baahan, oo inay xaqeeda soo dhacsato u baahan, oo in la hor socdo u baahan, oo JWXO u baahan, JWXana u baahan tahay baa joogta. Sidaa daraaddeed Shilaabana, Shilaabo waa JWXO, Shilaabo JWXay ahaan doontaa. Muddadan kala guurka haddii aan la yidhaahdo, waxaan doonaynaa inaanu saa usoo dhisno ururka, xaqiinana aan ka soo daadino dowladda kililka iyo midda federaalka iyo hadday caalamka xataa ku maqan tahay. Dubba weyn baanu haysanaa. Haddii xuquuqda dadkeenna in yar lagu xadgudbo, in yar haddii lagu xadgudbo, dubbahaanu faraha kaga dhufanaynaa. Waa dubbo siyaasi ah, waa taageerada shacbiga, waa codka tawriga goobanimadoonka ee tawra sharciya tawriya layihahdaanu haysanaa. Inaan dadkanaga u doodno oon u dagaalano, xaqooda soo dhixino waa xilkayaga. Haddana waa wadnaa. Intaa in la waa xuquuqdiina inay maqnaato ma doonayno.
Haddii aan la yidhaahdo markii doorashooyinka la gaarana maxaad filaysaan? Jowxema cid baa kula tartamay. Xalaaliya nin la aragtidaa ka dhaxaysaa la yidhi. Xalaaliya ninkiina aragtidaa ka dhaxaysa. Marka kolkay jowxa hoggaan ka qabato maxaad filaysaan? Shilaaba maxay fili? Shilaaba waxay tabaysay markaa filaysaa. Jawxana dusheeda weeye inay waxaa keento. Jid la'aanta iyo koronto la'aanta iyo haddii la yidhaahdo biyo la'aanta iyo caafimaad la'aanta iyo nabadgelyo la'aanta iyo dhaqaale xumida iyo bangi la'aanta waa laga bixi haddii la yidhahdo. Sidaasaynu hawsha u qaybsan inaad dhulka maanta inaad bulshada dhistaan baan rabnaa, ood dhaqaalaha dhistaan, ood guryaha dhisataan. Laydin dili maayo oo laydin xidhi maayo oo laydin caayi maayo oo laydin kufsan maayo. Marka inaad ka soo baxdaan godkii, godka aan rabna dadkanaga inaan ka soo saarno waxaa weeye godkii cabsida ee lagu riday iyo godka fiqriga ee lagu riday, labadaba inaan ka soo saarnaan baan dadkanaga oo bannaanka yimaadaan. Godka xagga niyadda ka baxa, cabsida ka baxa, carruurta waxbara, guryaha dhista, si hankiina kor u qaada, damiciina weyneeya, idinkoo gob ah oo guryihiina sayidka ah shaqaysta haddii la laga bilaabo maanta. Maamulada dowladda kililka ee hadda joogta iyo maamulada degmooyinka waxaan u sheegaynaa, waxaa la yidhi degmooyinka qaar baa kuwa Shilaaba inay fiican yihiin baan filaya, laakiin qaar waxaa jira dadka indhaha u guduudiya, soo saa lama sheegin, oo yidhaahda adigu ONLF baa taageertay oo qandaraaska waa lagaa qadin, ama haddaad ONLF noqoto shaqa lagu qori maayo, saasaa yartid soo maahayn. Wallaahi risiqa ONLF baa qaybin doonta, risiqa oo dhan ONLF baa qaybin doonta. Kolka marka sidaa dadka ugu hambays, sidaad noogu listo umbaanu kuugu hambayn. Sidaad hadda dadka ugu listo, ninkii dadka gacan bidixeeya ee nidaamkii hore wax ka sii wada ee dadka kala saara ee cadaaladda iyo wadaniyadda iyo xuquuqda siman ee dadka ilaalin waaya, waxaanu u goynaa shahaadaha inuusan 30 sano ka shaqayn doono Ogaadeeya. Shahaadadaasaan siina. Marka ninkii dadkiisa u shaqeeyana ku colaadin mayno inuu dowlad kale ka shaqeeyey iyo inuu cid inuu maalin wax naga sheegay iyo inuu maalin gaabiyey, ku colaadin mayno. Haddii wadaniyad iyo cadaalad ugu shaqeeyo qof Soomaali ah oo reer Ogaadeenya ah oo xaq nala leh oo nu ixtiraamayno, dadkaan xoreynayno ayuu ahaa. Waxaan ku soo koobay hadalkayga. Shilaabay waxaan isku ognahay awal dhagihiina iyo maskaxdiina nalama lahayn, hadda miyaa nalala kin yeeshay? Shilaaba waa jawxo, Shilaaba jawxay ahayd, Shilaaba jawxay ahaan doontaa. Ogaadeen iyo ha xorowdo, ha israacdo, shacbiga Soomaaliyeed ha midoobo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Abwaan Jango iyo kooxdiisa. Hala fadhiisto, qof walba booskiisa ha ku noqdo. Waxaynu sii guudagelaynaa barnaamijkeena qaybihiisii dambe. Waxaan haatan hortiina keenayaa Nafti Hure, xogeyaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Mudane Maxamed Shariif Cumar. Sacab kusoo dhaweeya.
Waxaan jeclahay inaynu hadalkeena oo kooban, waktigeena oo kooban, inaanu waxoogaa yar isu taataabano waxyaabaha muhiimkaan filayno. Marka hore waxaan rabnaa inaan dulmar yar ku samayno ONLF. Waxaad hadda arkayseen Cabdiqaadir inuu inoo sheegaya inaan dagaal ku jirnay, haddana aynu waddo kale oo heshiis nabadeeda ku soconno. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan ONLF maxay keentay, heshiiska la galay intee la egyahay, maxaa lagu heshiiyey, aya ka talintii xaggee u kacday? Su-aalahaasaa laga yaabaa inay maskaxdiina ka guuxayaan. Marka waxaan rabnaa inaan si kookooban isu kortaagno. Etoobiya iyo ONLF heshiis bay galeen. Heshiiskaasi wuxuu bilowday dhaqdhaqaaqiisii ugu horreeyay bishii August sanadkii 2018-kii, markii dowladda Abiy Axmed ay dhaqaatay dhowr tallaabo oo isku xigta, maxaabiistii inay siyaasigaas inay sii dayso, inay ku dhawaaqdeen in ONLF ururka argagixiso ahayn ee xaqudir ay tahay, in dimuqraadiyaddu ay xoogaysato oo wadajir loo wada shaqeeyo, isbeddel inuu Etoobiya ka dhaco. Arrimaha markuu qaaday ONLFna deg deg bay uga jawaabtay. Waa tii iyaduna ku dhawaaqday xabad joojin deg dega oo hal dhinac ah, taasoo wax weyn ka bedeshay siyaasadda waddanka. 12-kii Augustna waxaa Addis Ababa ka soo degay waftigii ugu horreeyey oo ONLF 27 sano xabad socotay kadib, oo madax guddiga fulinta oo afhayeenku ku jiray ay yimaadeen. Waxaa 21-kii bishii Oktoobar oo 2018-kii magaalada Asmara ka dhacay gabagabadii heshiiska, oo ururka ONLF iyo dowladda Etoobiya ay soo gabagabeeyeen heshiiskoodii iyo waxyaabihii markaa dhex socday. Etoobiya waxaan ku heshiinay waxaa ugu muhiimsan dhowr qodob. Waxaa kow ka ah in ONLF ay xuquuqdii ay lahayd ama wixii ay u dagaalamaysay ee qarniyaasha muddada ku dhow loo socday in arrintaa ONLF iyo Etoobiya ay si rasmi ah uga wada hadlaan oo meel la saaro, meel cad oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdana lagu ogaado arrintaas. Qodobkaas siyaasigana waxaa kow ka ah aaya ka talinta Ogaadeeniya ayaa kow ka ahaa. Marka waa inaan ogaano, waa inaynu ogaano kow, innaga Etoobiya waxaan heshiis ku nahay inaynu xuquuqdeennii si siyaasi ah u raadino. Siyaasadda way fara badan tahay, laakiin nin walba dhanka u fasiran. Annaga dhankaanu u wadno ee biyaha iyaga u dhacayaan ee godka noo ee biyaha anagu isugu tegayaan waa in shacbiga iyagu ay helaan afti madax bannaan oo ay xor u yihiin meesha ay rabaan inay iyagu raacaan iyo sida iyagu ay rabaan inay u noolaadaan, iyagoo ka go'aay waa in iyaga la weydiiyo. Annaga taasaa muhiim ah. Waxaa kaloo muhiim ah isku afgarannay in shacbiga iyagu ay helaan xuquuq siyaasi oo dhammaystiran oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca waxbarashada iyo dhinaca amniga intaba inay helaan xuquuq siyaasi oo dhammaystiran. Degmada Shilaabo ee hadda intaa cimrigeeda laga sheekaynayo inayna maanta ceel biyo ah 50 84 sannadood Shilaabo inaan ceel biyaha laga qodin, dowladnimona maaha, cadaaladna maaha, xukunna maaha, waa xaqiraad iyo dembi laga galay shacbigii deegaanka, waana waxyaabaha aan ka dhimanaynan diidanayo. Shilaabo cudurka ku dhacay keli kuma aha, gobolkii lixaad baan hadda soo gallay. Nin baa wuxuu yidhi ninkii raba inuu arko qiyaamaha Ogaadeen iyo gobolka Nogobeed ha dhex maro. Idinku geedaha iska googoyn kartaan, dhagaxaa iska rabi kartaan, dhul wada laag ah oo wada qow ah oo wada goodoona Oo gabadha umusha foosha ay qabato dameer in lagu qaado mooye aanu baabuur mari karin baanu aragnay. Marka dhulkayaga si kastaa loo dumaystay, waana waxyaabaha aan rabnay inay dadkayagu ka baxaan. Heshiiskayaga waxaa ka mid ah oo kaleeto in ONLF ay waddankan uga shaqayso si amni ah oo nabadgelyo ah danaheeda iyo calama. Arrintaa waxay gaar u tahay xukunka, waxaa weeye degmooyinka iyo gobollada iyo tuulooyinka ku cudurdaalanaya oo odhanaya annaga wareegtadii nooma imanin, nalama soo gaarsiinin. 21-kii Oktoobar markuu shirkii Asmara dhacay yay ONLF Ogaadeen iyo sharci ka noqotay, umana baahna cid dambe oo sharaxday waxay doonayso. Xukunkeeduna maalinkaasu taam noqday. Insha Allahu tacaala inta naga dhimanna waan dhammaystiraynaa. Waxaan rabaa inaan ku soo ururiyo wakhtigeena oo gaaban ka awgiis.
Shacbiga Shilaaba ha guulaysto, shacbiga Shilaaba ha guulaysto, ha gobeed ha guulaysto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halgamayaal inta meesha joogta wada halgamayaal dhammaantood, inta waaweyn iyo inta yaryarba. Muddo dheer baynu xaqiiqadii soo halgamaynay. Aad iyo aad bay ummadaynu ugu sharfan tahay inaynan muddadaas dheer marra isdhiibin, inaynan muddadaas isdhiibin. Dhibaato badan baa ina soo gaadhay, wax badan baa layna dhibay, waa layna kala qaybiyey, waa layna laayay. Wax alla wax laynoo reebtay ma jiro, wax inoo naxariistana oo adduun weynaha joogana ma aynaan arag. Intaas waxaa lagu dadaalahayay in dalkeenna la qaato, diinteenna la beddelo, midnimadeenna la dhaawaco ama la beddelo. Wax alla wax naxariisa ama wax daryeela oo laynoo geystayna ma jiro. Intaas iyo dhibaatooyinkaa faraha badan aynagu soo dhacahayay, shacbigeennu wuu mintiday, aad iyo aad buu u mintiday. Halgankeenu muddo dheer buu soo socday. Wuxuu ka soo bilowday wakti hore yuu ka soo bilaabay Daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iyo ka hor yuu ka soo bilaabmay ilaa maalinkaa maantaana. Weligii qori isu dhiib buu ahaayo, qoloba qolay ku wareejinaysay halganka shucladiisii, shucladii halganka yay qoloba qole u gudbinaysay. Haddii qoladaasi ay guul keento waa wax fiican oo wanaag ah, laakiin haddii ayna guul keenin, shucladii gobonnimo doonka qolada kale ee jiilka kale ee ka dambeeya unbay ku wareegaysaa. Weligii isma beddelayso gobonnimo doonnimadu, isma beddelayso mar hadduusan shacbigu isdhiibin. Shacbigu hadduusan isdhiibin, shacbiga Soomaalida Ogaadeenya ilaa maalinkaa maanta isma una dhiibin, isma una dhiibin. Mar walba wuxuu ku dadaalahayaa siduu gobonnimadiisa u heli lahaa, marna kama daalahayo kamana aamusahayo. Siduu xuquuqdiisii oo dhammaystiran u heli lahaa yuu mar walba ku dadaalahaya. Waxaa ugu dambaysay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ururaa ka horreeyey oo gobonnimo doon ahaa oo muddo dheer soo dagaalamay. Ururadaasi hal shay bay iskaga mid ahaayeen dhammaantood. Waxay weeye in aan xorriyaddeed inaanu helo, xorriyaddayada in shacbiga iyagu helo, shacbiga iyagu inuu xuquuqdiisii helo. Dowladaha ina xukumayey ama ina gumaysanayey, ama kuwa reer galbeed oo hore ha ahaadeen ama kuwa u dambeeyey Itoobiya ha ahaadeene, dhammaantood waxay iskaga mid ahaayeen inaydaan mudnayn haddaad tihiin Soomaalida, shacbiga Soomaalida Ogaadeenya haddaad tihiin, inaydaan istaahilin wakhtigan hadda inaad gobonnimo qaadataan, ma qaadan karaysaan. Sidaas baa runtii si cad laynoo odhanayay: xornimo ma qaadan karaysaan, dad xoolo dhaqata aad tihiin, dad geeljire aad tihiin oo marra xaggaa u sii guurahaya, marra xaggaa u sii guurahaya, dad mudan oo iska xajin karahaya gobonnimo iska xajin karahaya ma tihidin. Saas daraaddeed yaa qolo walba inoola dagaalamaysa inaynaan gobonnimo qaadan karin, yaa qolo walba inoola dagaalamaysa. Qolo waliba waxay ku dadaalaysaa inay inoo diido xaqa Ilaahayna siiyey iyo dhulkaynu ku dhalannay Saas ahayn innaga inagu xidhan tahay. Ma taas cadowgu uu sheegahayay baa run ah inaynu nahay koox reer baadiyahoo geejira isu timid oo aan mudnayn inay dowlad noqdaan? Ma dad saasaynu nahay, mise ummad dhul badan leh, khayraad badan leh, aqoon-yahan leh, shacbi leh, ummad ballaadhana mudan inay wixii dowlad yeelan karto oo dhan inay yeeshaan? Ma ummad saasaynu nahay, mise sidaa reer galbeedka iyo gumaysiga Itoobiya ay tilmaamahayaan oo ah inaynu nahay koox geeljira ah oo marra xaggaa usii guuraysa, marra xaggaa usii guuraysa? Labadaa midkaynu nahay? Haddii dhinac haddii laga fiiriyo, dhinac haddii laga fiiriyo, dad aad iyo aad u fiican baynu nahay. Dhegaysta, dad aad u fiican baynu nahay oo adkaysi badan oo intaas oo gumaysi isu soo keen beddelay. Weligeen maynaa isdhiibin, weligeen maynaa isdhiibin, gobonnimo doon baynu weligeenahay. Dhinaca markii laga fiiriyo waxaynu nahay dad fiican, dad istaahilo dowladnimaynu nahay, dowladnimaynu istaahilnaa, waxaan istaahilnaa wax kasta oo wanaagsan baan istaahilnaa. Laakiin markii laga fiiriyo kala qaybsanaanteenna iyo isku diriddeenna iyo haddaba laba qolo inay qoryo isu qaadato oo laba qolo oo innageena inay islayo oo maanta eber layska dhigo, berrina eber layska dhigo, dhinaca markii laga fiiriyo soo sida gumaysigu sheegay run noqon mayso oo maaha inaynan istaahilin. Marka waxa weeye, ma ummad mid ah oo waddan ballaaran leh oo khayraad badan leh oo dad badan leh oo gobonnimo u baahan oo cadaalad iyo midnimo u baahan miyaynu nahay, oo waddadaasaan raacnayo oo dad yacni dowladnimaynu raadsanaa, mise waxaynu nahay geeljira islaynaya oo yacni qoloba qolada ku xigta mataqaanaa xabado u qaadanaysa oo islaynaya miyaynu nahay? Haddii aynu nahay qoladan dambe, haddaynu nahay, yaynaan isku goynayn, aynaan islaynay, aynu kala tagno. Haddii kale ummad adag oo geesi ah oo mintid ah oo aan soo laabanayn oo xaqeeda ogol yaynu nahay, xaqeeda raadsanaysee aan ku mintidna halkaa, gobonnimadeennana aan hello oon raadsano, ninna yaynaan ka maqlin. Laakiin saldhig waxaa waa midnimo, midnimaa saldhig u ah, midnimaa saldhig u ah gobonnimadeenna iyo xuquuqdeenna. Waxaa saldhig u ah midnimaa saldhig u ah. Midnimadeenna aan xoojino, midnimadeenna aan xoojino. Hal qoys baan nahay, hal ehel baan nahay, hal waddan baan leenahay, hal diin baan leenahay, wax kala qaybsan kara ma nihin. Aan midnimadeenna xoojino, aan midnimadeenna xoojino. Markii aan hadda odayaasha la shirahayey, odayaasha markaan la shirahayey, waxaan nidhi aynu hawl qaybsanno. Jabhaddaa waxay jiri jirtay, jabhadda markay meel isugu timaado, ay shaqo isugu timaado, yaa waxaa la yidhaha waa la hawl qaybsan. Qof walba waxa xilkiisa yaa loo sheegi, xilkaasaad leedahay ku dhaqaaq baa la leeyahay. Kulanka dambe ee soo socda yaa lagula xisaabtami. Waxa weeye marka aynu hawl qaybsanno. Odayaasha iyo aqoon-yahanka waxaanu nidhi aan hawl qaybsanno. Sideenu hawl qaybsannaa? Waxa weeye midnimada iyo nabadgelyada, midnimada iyo nabadgelyada iyo wadajirka ummadda waxaa ka mas-uula oo xilkeedii aynu u raacaynaa laga bilaabo maalinka maanta odayaasha. Odayaashaynu u raacaynaa haddii dagaal dhaco, haddii khilaaf dhaco, haddii laba qolo isku duulaan. Nabadgelyada iyo midnimada laga bilaabo maanta waxaa loo raacayaa odayaasha. Dadkeenna iyo odayaasha, cid kastaba ha ama rag ha ahaado ama haween ahaadee, dadkaa odayaasha ee bulshada hogaamiya yaa loo raacaya, iyagaa lagula xisaabtami. Hadday laba reer isku duulaan, hadday khilaaf dhaco, haddii dhibaata xaggaa ka dhacdo, odayaasha iyo dadka waaweyn ee degaanka ah yaa ka mas-uula. Haddii dadkaas faraha badan ee Soomaalida Ogaadeen la yidhaahdo xuquuqdii ay dalkan ku lahayd, hadday tahay xaq waxbarasho, hadday tahay xaq caafimaad, hadday tahay xaq nabadgelyo, hadday tahay xuquuqdii ummaddani lahayd, haddii la waayo waxaa ka mas-uula jabhaddaa ka mas-uula, madaxda jabhaddaa ka mas-uula.
Dadku marka ay madaxda jabhadda arkaan waxay isweydiinayaan wixii la soo maray, waxa la soo maray wax dambaa la mari doonaa. Haddii halgan lagu jiro, dhimashaa imaanaysa, burbur baa imaanaya.
Dadku wuu dhimanaya, dad baa waxay ku dhihi aniga wiilkaygii baa la dilay tusaale ahaan, labaa iga dhimatay. Haddaan sii jirno hadda kulligeen waa dhimanaynaa, qof noolaanaya ma jiro. Midka xabaddu dishay unbaa la fiirinaya, waa xukumannahay kulligeen. Marka waxaa farxad ah qoladii ayaga laynagu dhibi jiray barnaamijka mayna lahayna waan la lahayne, maanta inaynu hor fadhiyaan oo la cabsanayna ayadaa xorriyada. Xorriyadda lagu sheegay waa intan. Dowladnimada waxaa la yidhi maxay tahay lay dowladnimadu? Hadda waxa laga sheekaynayo haddii dowlad la helo, haddii maanta dowladnimo la helo, waxoo dhan berri way joogaan, ogaada waagu markaliya dhammaan way joogaan. Lianna Sheekh Ibraahim Cabdalla wuxuu yidhi markii lay dadku waa soo qaxay, dowladnimana hadda ma xamili karo, waxbarasho badanna ma haysataan. Lianna wuxuu yidhi haddii caawa lagu dhawaaqo xorriyadda, waagu markuu beriyo wax alla wixii loo baahnaa way joogaan buu yidhi. Waxaan uga jeedaa waagu markuu beriyo dee wax walbay soo degayaan, heshiisyadaa la gelayaa, dowladnimadii baa imaanaysa, safaaradihii baa imaanaya, caalamkii baad la shaqaysanaysaa oo dee cid walba kuu baahan. Marka horta dowladnimadu waa dad caynkaasa. Reer Shilaabo adayg badan baan soo marnay, adayg badan baan soo marno, dadku wuu isgaranayaa. Maasha Allah, ismaynaa bedelin, dadku isma dhiibin, intaa waa la garaacaya, laakiin maanta waa maalin aad u fiican. Horta kolka hore midnimadiinna sidaa loo sheegay, ma dadku hadduu mid yahay, hadda nidaamkan isbedelay muxuu isku bedelay? Dadku hadda sidii hore moo ilbax badan buu u badan yahay, muxuu isku bedelay? Wiilal Oromaa baa is urursadayba, subax walba meel bay ku duuli, gawaarida way gubi, guryahana way dumini, waxay arkaanna way samayni. Say saa u ahaayeen baa markii dambe lagu kala cararay, ayagaa meeshii lagaga tegey. Waa ogtiinu qiiraa la yidhaahaa. Waxaan iskama imaanin hadda in madaxdeenna loo yeedho, in sistamku isbedelo, in Eritrea shir ka dhaco, in siyaasul soo galo Adkaaba. Maxay ku timid? Miyay iska timid? Waa duruufaa keenay. Horta cabsida iska saara. Heshiraadku aad way baqaan hadda, waa arkoo garaacay horay ka baqaan, garaacay ma jira. Horta baqdinta iska saara. Qofka dulmiga kuga waxaa tidhahda xaggaa iga mar xaggaa. Haddii qof dulmi kuga yimaado waxaa isku daya in loo dhibriyo, de haddaad aragto inuusan kaa leexayna war xaggaa iga mar baa la yidhaha. Dadku waxa weeye midnimada iyo amaysiga ayuu meel ku gaari karaa. Inaan midnimo qaadano oo degmadeenna Shilaaba ka bilowno oo kuwa walaalaheena soo dhaweyno. Haddaad wax dulanto adigana waa lagu dulmi. Baltaa horta ogaada, horta ninka wax dulmo adigana waa lagu dulmi. Aan dulmiga iska ilaalino. Dadku ha walaaloobo, midnimo ha qaato, adkaysi ha yeesho. Dee inta hadda inaga dhimatay inta dhalatay baaba ka badan, inta yarar baaba ka badan intii hore. Marka dadku ma dhammaanayo haddii weligii la laayo, weligeed waa la dilahay, mana dhammaado. Waa sidaa uu sheegay Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, waa arkaysaanoo waa jenaraal badda oo xooggii dalka Soomaaliyada saaka ilaa intaana dagaal buu ku jiraa. Marka idinkoo dhallinyarahana waxaa laga yaabaa inaad gabanaysaan, isagoo burgeeri sarreeyo guuto gaadhay oo admiraal guuto badda ah ayuu wuxuu doortay inuu dalkiisa u halgamo, welina waa taagan yahay, safarkaasuu ku jiraa. Marka waxa weeye adayg baa meesha laga rabaa iyo midnimo, midnimo, midnimo. Reer Shilaabo midnimo ma qaadanaa? Innagu kolka hore aan midowna oo walaala haddaynu nahay iyo dadka deriska iyo dadka walaalaha yoonaa dulmina, innagu aan walaalowno. Markaan walaalowno waa la hubaa inaan wax walba jiirayno. Waxaan leenahay jabhaddu bagay noogu timid siyaasadda inay ku qaadato qalinka, wax mushkulada ma aha. Mozambique iyo Angola iyo Guinea Bissau iyo Jabuuti iyo kama ay duwanaa, kuwaasuna xorriyadda waxay ku heleen qalimaan. Marka waxa weeye ayaga way faranta, waad maqlaysaan, waxay dhan wixii maqanna waa annaga oo Itoobiya la jira oo reer galbeed la jira oo Maraykan la jira, ayagaa laga rabaa. Innagana waxaa laga rabaa dadkeenna inuu isdhex galo, walaaloobo, aynu midnimada adkayno, aan garab istaagno, aynu insha Allahu tacaala walaala noqonno, ayagana aan la shaqayno, dowladda jirtana aan la shaqayno.
Akhyaarta hawada nagala socota ayaa hadalkaasi Ugaas Ibraahim Ugaas Cabdulaahi uu ku soo xidhay munaasabadii ballaarneyd ee shacabka Soomaalida Ogaadeniya iyo weliba madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ay ku kulmeen ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii caweysnimo ee Ilays TV. Waxaa naga xasuusina haddii Allaha awoodda lihii ogolaado barnaamijyada xigana in aad kala socon doontaan socdaalka iyo weliba wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya kulamada magaalada Qabri Dahare ay ku qabteen. Ee tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayno, waa bahda Ilays TV oo iyadoo isku duuban idin leh nabadeey iyo nooli kulanti.